Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii u tartamay golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, xusbiga Kulmiyaan ka tartamay. Natiijadii baa soo baxday, waa la shaaciyey. 11-ka la shaaciyey baan ka mid ahaa oo shan xubnood helay Kulmiye. Waxaan sugayey natiijada labaad ee maxkamadda. Saaka waa dhegeystay maxkamaddii degmada Ceelafweyn. Liiskii markii la yeedhiyey magacaygii baan ka waayey. Waxaa la geliyey magacaygii magac kale oo Waddani ah. Waxaan la yaabay xusbiga Kulmiyaan ka sharaxnaa ee aan ku soo baxay waxa in xusbi kale uu qaato xubintaydii. Taa waan la yaabanahay. Waxa weeye waa waxyaabaha xusbiga Kulmiye haddeer u keenaya inuu hoos u dhaco. Dee codkiisii baa la qaadanayaa, xusbigii waa la dhacay Kulmiye, xildhibaankii waa laga dhacay, anigana waa la dhacay oo codkaygii waa la dhacay. Marka horena codkayga waxbaan ka tabanayey, markii la yeedhiyeyna waan iska samro. Waxaan sii de mar haddii lagu bashaaciyey iska daa. Cod badanoo 150 agaga maqnaa sanaaduuqda degmada Ceelafweyn, laakiin waxaan ka tanaasulay markii la yeedhiyey. Yeedhintaa degmada ee komishanka degmadu uu yeedhiyey, meel dambe oo laygu beddeley ma arag. Wax qoraaloo lay keenoo la yidhi waa lagu beddelayna ma arag. Maxaanku yidhaahdaa, miidiya la geliyey in lay beddelayna ma arag oo xubin kale laygu beddelay. Waxaan ku wareeray saaka inaan magacaygii ka waayo liiskii ay sideen maxkamadda. Maxkamadda waxaan ku yidhi, dee arrinkaa ambiil baan ka leeyahay. Waxay tidhi waa dhammaaday. Waxaan u arkaa taasu dee inay khalad tahay, maadaama aan wax hore la soo gaadhsiiyo qoraala jirin meesha iyo beddeli oo aan saaka dhegaystay. Markaan magacaygii ka waayena la yidhaahdo waa dhammaaday, waxa weeye waa arrin igu khaldan. Mid kalaa jira. Waddani waxaa iga qaaday xubintayda raggii xusbiga Kulmiye baa iga qaaday oo Waddani siiyey. Rag waaweyn oo aan garanayo oo Ibraahim Caraale ka mid yahay baa hawshaa ka hawlgalay, oo anigu aan moodayo Kulmiye oo kuwii berigii horena na diiwaan geliyey ahaa yaa baa la leeyahay baa maantana ka shaqeeyey xubintaasu inay u wareegto Waddani. Taasna dee waan yaabay, ragga waaweyn xaggana dushana ka Kulmiye ah, hoosta ka Waddani. Waxaa leeyahay Ibraahim Caraale, ninka la yaaba Ruush, baa dushana ka Kulmiya, hoostana Waddani ka ah. Waa ninka xubintaa qaaday ee Waddani siiyey. Waxaan markaa u sheegayaa cadaalad xumaa halkaa ka dhacday. Ambiilo kuma fura baa la yidhi, war hore oo aan hayeyna ma jirin. Xubintaasuna waa weeye waa xubin Kulmiyana ka maqan, anigana iga maqan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka qaranka inaan dee dhacanahay, xisbiguna dhacan yahay. Yaa arrintaa waxaa laga qabto baan leeyahay. Dadkii codka lahaana waa dhacan yihiin, ma yeelayaan taageerayaashaydii. Ninkayga halkaa laga yeedhiyey ee la yidhi awgu waa samraawi, ninkii jilcaayadda sama samirto. Ninkaygii la yeedhiyey ee halkaa komishanka ku dhawaaqay ee waraaqda hore ku jiray, iyadoo aan gobol la leey odhan waa lagu bedeley, xagga sarena aan laygu bedelin, in la yidhahdo waa lagu bedelay, dee dadkii taageersanaaba baan yeelayn. Ma ay qaadanayaan arrinka, aniguna ma qaadanayo. Arrinkaa waxa laga qabto baan leeyahay, si cadaalada waxa looga qabto, dib ha loo eego. Waxaan kaloo sheegayaa in alla inta reer arrinkaa ka shaqaysay waa reer Waddanina kama shaqayn, cid kalena kama shaqayn, waa reer. Dee dadkuna waa reero, meel walba waa la wada joogaa. Yaa dee haddii dadka la kala gurayo oo la kala hebelaynayo, waxaan leeyahay dee ha la kala guro, dee aan reero u kala safarno. Haddii qaran jiro oo cadaalad jirto, arrinkaa dib ha loo eego. Waxaanu qaadanaynona maaha, waxaanu u dulqaadanaynona maaha, waxaanu yeelaynona maaha. Waana war sugaynaa. Haddii warkaa la soo celin waayona, annagu wixii dhaqa shaqa kuma lihin.